Xafladda ku dhawaaqista Golaha Midowga Musharaxiinta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo waxgaradka kale ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa munaasabadda ka qayb galay, islamarkaana ka hadlay sida ay u arkaan in musharaxiintan ay samaystaan gole ay ku midaysan yihiin si ay isaga kaashadaan tartanka musharaxnimo.
Galmudug dhibaato fara badan baa laga sheeganaya. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ka mid ahaa dadkii la dulmay intuu hadda meesha imaanin. Naftirkiisa maanta inuu xaqa u hiliyo oo Mudug ay noqoto iyo Galmudug ay noqoto meel bal Soomaaliya cadaaladdeeda laga ambaqaado. Cadaalad darro fara badan baa gobolkaas ku dhacda. Shantii bilood, labadii biloodba waa la diriri jiray, geedaha lagu hoos dhali jiray. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda ma dhacdo taas. Horumar la qabtay waa taa naftirkeeda.
Waxaa ka socda Galmudug ama ka socda maamul goboleedyada dhammaanteen waa ka warqabnaa, waa ognahay. Nin jeclaysi baa jira, gabar jeclaysi baa jirta.
Dhuusamareeb sidii lagu soo gaarsiiyey dowladda Galmudug waynu ka wada dharagsannahay, waa la isla ogyahay taas. Waxaan u baahannahay keliyaha Dhuusamareeb wax yarkaa hadda lagu wada haysto in lagu wada dadaalo, musharaxiintana fursad loo siiyo inay tartamaan, hadday xildhibaanada ka tartamayaan oo aqalka sare ay u tartamayaan iyo haddii beelahooda ay ka tartamayaan oo ergada cod ay ka qaadanayaan. Nin walbana wuxuu uu qabanayo isagaa fagaaro la imaanayo.
Doorashada dhacaysa in cadaaladu taliso oo gaar ahaan Soomaaliya guud ahaaneed, si gaara annaga waxaa noo quseeya maamulka Galmudug. Marka codsigayna waxaa weeye in meeshaas cadaaladu ka dhacdo oon dadka loo kala eexan. Annaga dad islaam ahaan nahay, diintayna qiimaha badan wax badan waxay ku celcelisa cadaaladda. Qofka ayadoon loo fiirinayn ma islaama mase islaam maaha, hadday isi soo taagaan maxkamadda, hadday isi soo taagaan qof aan diinta islaamka haysan iyo qof haysta, hadday isi soo taagaan, qaadiga waxaa waajib ku ah in uu u cadaalad faro, inuuna kan muslimkaa u eexan, kaa aan muslimka ahayn uusan ka eexan.
In nin walba ogaado oo ku taxadaro in xorriyad u helo doorashadiisa, ninkii dadkiisu soo dooranaya iyo ninkii wasiiradu xildhibaanadu soo dooranayaanba. Ilaahay ha nagu aadsho kuwaan u tagayno, Allaha naga qabto hadday xun yihiin, annagana Ilaahay hana aruursho. Nin xilkii ka bixi karana nin walba oo ku talagalo inuu soo doorto. Markii waxaan aragnay nin intaan doorannay Turki iska aaday ee hadda yimid, markii la yidhi bishaan gudaheeda ayuu yimid, ilaa waaga Turkiga ku maqnaay. Xil dadkiisi wax uma qaban, ummaddii wax uma qaban, dowlad wax uma qaban, dal wax uma qaban. Siduu u maqnaayo haddeer iska yimid, asu haddana ciddiisi wax ugu dhaartay. Wallaahi niman anigaan inuusan ka hadli karin, waa ninkii iska maqnaay. Marka annagu waxaan leenahay doorashadaas inaanu madax bannaanaano, nin walba ha ku talagalo hana ogaado.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa laga akhriyey warmurtiyeedka uu soo saaray Golaha Midowga Musharaxiinta labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Galmudug.
Golaha Midowga Musharaxiinta labada gole ee labada aqal ee Galmudug wuxuu halkan ku soo saarayaa bayaankan hoos ku xusan. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug inay dhowraan qodobka 22aad ee dastuurka lambarkiisa labaad iyo qodobka 21aad lambarkiisa koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhigaya muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha sharcigu tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Halkaa waxaa ka baxaysa in qof kursi loo xiro. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa ugaasyada, oday dhaqameedyada, culumowdiinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogga ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug inay diidaan dulmi iyo eex kana hortagaan in doorashada la boobo oo la musuq maasuqo. 3, goluhu wuxuu ku dhiirinayaa waxgaradka beesha degta Dhuusamareeb oo ugu horeeya Ugaas Xasan, saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbajoogta inaysan ogolaan in musharaxiinta labada gole ee martida u ah la dulmo, waayo waxaa jira dad badan oo degaankooda aan doorasho ku geli karin oo halkaa marti ku noqon doono.
Waxay soo jeedinayaan goluhu in Dhuusamareeb ay noqoto magaalo dulmiga ka caagan sidii magaalada barakaysan ee Maka. Waa inaan lagu boobin laguna musuq maasuqin doorashada. Goluhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan baalmarin dastuurka, taasoo Galmudug u horseedi karta qalalaaso siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye oon ku habboonayn ummadda Soomaaliyeed. Qodobka shanaad, goluhu wuxuu ku baraarujinayaa musharixiintii la boobay 2016-kii ee xilashooda waayey in xilboobayaashii aysan maanta haysan xasaanad, maadaama dalku uu galay doorasho. Sidaa awgeed waxay xaq u leeyihiin dadkaa dhibanaha ah iyo communitiyaashii ama bulshadii beelihii laga boobay kuraasta inay dacwo ku soo oogaan xilboobayaashii hore oo ka shaqeeyey inaan dad aan degaankaas ka tirsanayn, beelaha kuraastale ka tirsanayn ay soo qorteen iyo inay dad dileen ama ay xoogeen. Maanta waxaa furan in la dacweyn karo dadkaas. Marka waxaan ugu baaqaynaa in la dacweeyo. Goluhu wuxuu ugu dambeyn ugu baaqayaa dowladda federaalka inay maarayso baahida ergooyinka doorashada si looga hortago in musharixiintu ay maamulaan ergooyinka, sidii dhacday 2016-kii in dad ay soo qaataan ergooyin guryaha ku xirtaan, qorya la hor fadhiistaan. Arrinta ergooyinka iyo dhaqanka iyo dadka wax dooranaya mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo maxaan ku yidhaha Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedka. Waan ka digaynaa in arrintaa la musuq maasuqo.
Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.